هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الوصية هذا مكانه ومبحثه. الوصية لغة الإيصال وقارسين، وشرعا شرعي أهانا تبرع وتبرع بحق حق لغو تبرعه مضاف لو جيي أما لو تيريي ولو تقديرا تقدير بقى هذا لما الشيء لو تيريي بعد الموت geerida ka dambeeya. Walaysa bitadbiirin kaasoo aan ahayn tadbiir, walaa tacliiqi cidqin iyo cidqi la callaqay oo shardi ama sifo lagu xidhay. Alwasiya markaa macnaheeda guud waxa weeye qofkii oo markuu xanuunsanayey dardaarmay xoolo oo yidhi xoolahaas hebel hebel alla siiyo. Xoolahaas markaa uu dardaarmayo shuruud bay leedahay. Marka wasiya waa sidaas, waa dardaaran u dardaarmay xaq ka mid ah ama maalkiisa wax ka mid u dardaarmay uu yidhi maalkaas intaa la eeg waxaa la siinaya reer hebel ama hebel baa la siinaya. Waxaa loo yaqaanaa alwasiya. Luqata marka alwasiya waxaa loo yaqaanaa aliisaal, gaadhsiin. Min wasa shaya bikada ay wasalahu. Waxaa laga soo qaatay ninka carbeed markuu leeyahay wasa shaya bikada, macnaa sheegan wuxuu gaadhsiiyey halkaas. Macnaha luqawiga oo luqadda carbeed uu keensanayo iyo macnaha muraadka sharciga ah waxaa ka dhexeeya xidhiidh oo qofku xoolihiisii markuu dardaarmo wasala khayra dunyaah, wasala khayru dunyaah bikhayri cuqbaah, kharashkii u baxsaday adduunyada baa wuxuu la xidhiidhaa uu gaadhayaa haddii allaba ku ron yahay aakhiro markuu dhinto kadib. Marka waa shay isagoo nool, laakiin xukunkiisu wuxuu ansaxayaa bacda almowt. Marka waa gaadhsiin noocaas oo kale ayaa ku jirta. Sharcan waa maxay marka? Waa tabarucun. Tabarucu waxa weeye waa qofku inuu shay u bixiyo biduuni ciwadin, badel la'aan, waa tabarucay, macnaha si majaan oo bilaasha inuu bixiyo shay. Bixaqin, xaq inuu ku tabaruco, mudaafin, xaqaasoo loo tiiriyey limaa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeya, limaa ay liajli maa shay dartii bacda almowti geeri dabadeed ahaaday. Oo qofku markuu dardaarmayo wuxuu dardaarmayaa xaq, xaqaasoo qofka loo dardaarmay u sugmaya markuu dhinto, waa xaqda siin doono geeri kadib. Marka waa xaq mudaaf lima bacda almowt. Walow taqdiiran maxaa loola jeedaa? Walow taqdiiran waxaa loola jeedaa xaqanu inuu la xidhiidho bacda almowtka odhaahdiisaba yaanu ka caddeene ha noqdo mid xataa la taqdiirinayo. Marka ugeynta ama u tiirinta xaqa kan bacda almowt loo tiirinayo labuu noqonaya: idaafa xaqiiqiya iyo idaafa taqdiiriya. Idaafa xaqiiqiya waa inuu yidhaaho awsaytu kada wa kada bacda mowti, waxaan dardaarmay sheegaya sheegaas oo hebel baa u dardaarmay bacda mowti. Awsaytu licamrin bimi'ati diinaar bacda mowti, marka waa xaqiiqo. Ama wuxuu yidhi awsaytu licamri bimi'ati diinaar bes, waa taqdiir. Oo dardaaranku sidaan dee wada ognahay Wuxuu sugmaya xuquuqdiisa ay sugmaysaa oo qofkii xaqina uu sugmaya, qofkiina uu yeelanaya waa geeri kadib. Marka walow taqdiiran muraadkaas ayuu la jeedaa. Laysa bitadbiirin walaa tacliiqi citqin. Tacriifka ayay ka mid tahay xaqaas loo tiiriyey bacda almowt oo tabaruca ah oo cid la siinayo, waa inaan ahayn tadbiir iyo tacliiqu cidqin. Tadbiir waa maxay? Tadbiirku waxa weeye inaad tidhaahdid addoonkaaga ku tidhaahdid fa anta xurun dubura xayaati, ay bacda mowti, xor baa tahay markaa dhinto. Marka tadbiir waxa weeye dubur baa laga keeno, wuxuu ka yeelay dubura xayaatihi, inuu xoroobayo markuu dhinto kadib. Fa anta xurun dubura xayaati, ay bacda mowti baa xortahay. Waxaa loo yaqaan tadbiir. Tadbiirku markaa wasiyada axkaamteeda meelo ka mid aba qaatee, wasiyo maaha. Tacliiquna waa maxay? Tacliiqu waxa weeye inuu ku callaqay shay oo inuu yidhaho tusaale ahaan in mitu fa anta xorun, haddaad dhinto xor baa tahay, waa tacliiq. Tacliiquna axkaamta wasiyada qaar ka mida baa qaatee, laakiin wasiyo maaha. Marka waxaa isweydiin laha atadbiir waltacliiq oo tacliiqu cidqin ah axkaamtuu qaadan karo waa maxay? Wuxuu qaadan karaa qofka addoonku hadduu mudabar ka dhigo uu yidhaaho fa anta xurun dubura xayaati, oo sidaas uu dhaho, addoonkii wuxuu ka xoroobayaa thuluthu maalihi, thuluthulmaal. Oo qofku markuu dhinto xoolihiisa thuluthun baa ka baxa, ama wasiya ahaato ama xoreyn ahaato ama waxay doonta ahaato. Marka wuxuu ka xoroobayaa thuluthulmaal. Haddii addoonkaas uu yahay markaa mid thuluthulmaal la eeg, xor buu noqonaya. Haddaanu la ekeenna mubacad buu noqonaya, in ka mid ayaa xoroobaysa. Arkaan alwasiya, wasiyada arkaanteeda. Arkaan alwasiya arbacatun, waa afar. Muusin, dardaarme, waa shaqsigii dardaarmayey. Waa muusan lahu, loo dardaarme, waa shaqsigii xoolahan la yidhi isagaa leh bacda almowt. Muusan bihi waa xaqii tabaruc ahaa oo loo dardaarmayey oo qofkan la siinayey oo 100 diinaar ah. Wasiiqatun, iyo odhaahdii uu isticmaalay muusigu. Shuruud lmuusin, shakhsiga dardaarmaya shuruudduu leeyahay. Shuruud lmuusi alaaatun, saddex. Atakliif, shardiga kood waa maxay? Atakliif. Takliif maxaa loola jeedaa? An yakuuna caaqilan baaligan, inuu laba sifo leeyahay markaas qofku noqonaya mukalaf noqonaya, waa inuu yahay qof qaangaadh ah oo caqli leh. Haddaanu qaangaadh aanu ahayn mukalaf ma aha. Hadduu qaangaadh uu yahay oo dhimirka uu wax ka qaba ma waalan yahay, falaysa bimukallafin. Marka takliif waa kelmad tarjumaadka ah, muxuu ahaa, alcaqlu iyo walbuluuq. Marka waa inuu yahay mukalaf. Walxuriya iyo xornimo, walikhtiyaar iyo doorasho. Haddii marka almuusi uu yahay nin waalan, wasidiisu macno ma leh, wax xukra yeelan mayso, waa ilaa cibaarata lahu, hadalkiisu qabad ma maaha. Hadduu ilmo yar yahayna waa la mid. Hadduu addoon yahay waxba ma bixin karaba, waxba maba leh, isaga iyo wuxuu gacanta ugu jiraba waxaa iska leh sayid. Hadduu yahay mukrah, mid la khasbana, falaysa lahu ikhtiyaar, doorashaba male, waxba ma bixin karo, waayo de doorashadiisa iyo iski muxuu ahaa uma samayn tabaruc markaa ma aha haddii de lagu khasbay. Shardulmuusa lahu, ka loo dardaarmayo shardiguu leeyahay, ama jamac weeyeba. Shuruudulmuusa lahu, ka loo dardaarmayo shuruuddiisa. Shuruudulmuusa lahu alaaatun, saddex. Qofka loo dardaarmayo waa in laga helaa saddex shardi: cadamu almacsiya wain kaana jihatan, waa inaanay macaasi aan ahayn, jihaba ahaato. Macnaha dardaarankaas waa inaanu macaasi ahayn loo dardaarmo. Falaa yasixu likaafirin bimuslimin, Gaal looma dardaarmi karo addoon muslima inuu yeesho. Walaa licimaarati kaniisatin majcuulatin litacabud, kaniiso kaniisad uma dardaarmi karo. Marka Muuse le wuxuu ahaan karaa qof nool, wuxuu ahaan karaa masaajid wax loo dardaarmay, wuxuu ahaan karaa wax kale, ilaanay macaasi aan ahayn. Hadduu u dardaarmo meel macaasi lagu samaynayo, yidhaaho xoolahaas waxuu u dardaarmay in tiyaatarka lagu hagaajiyo ama muxuu ahaa meelahan kan lagu tumanayo lagu hagaajiyo, ansax noqon mayso. Wain kaana jihatan, muxuu la jeedaa? Jiha baa noqoto, sida masaajid oo kale, makaan kale oo kale, shaksiba yaana noqon. Shaksi haddii loo dardaarmana dardaarankaas walaana macaasiyan, sida gaal loo dardaarmay addoon muslim oo kale. Wa kownuhu macluuman, iyo inuu yahay Muuse lahu mid la garanayo, la yaqaano inuu yahay. Waxaa ku baxaya almubham, sida inuu dardaarmo laba qof midkood. Falaa tasixu alwasiyatu liaxadi rajulayn liljahli bihi, wasiyadu ansixi mayso laba nin midkood inuu dardaarmo, yidhaho labadiina mid ka mid ayaan u dardaarmay, ansax maaha, waayo la garamaya ku yahay. Wa kownuhu, iyo inuu yahay almuusa lahu ahlan, mid ahl u ah lilmilk, milkinta sheegaas, in kaana mucayanan, wa hadduu yahay mucayan, waa inuu yahay shay wax yeelan kara. Hadduu dhaho waxaan xoolaha u dardaarmay neef adhi ah, ma mulkiyi karo, ama qof meylah buu u dardaarmay, ma mulkiyi karo. Xoolaha haddii aanu calaf ula jeedin oo maqsuudkiisu calaf aanu ahayn oo xilliga maaligii la siinayo, isaguna xoolihiisa siinayo mooye, marka waa inuu mulkiyi karaa. In kaana mucayanan waa maxay? Waa hadduu yahay shay mucayan ah. Hadduu yahay shay mucayan ahayn, jihatun caama, sida xoolaha waxaan u dardaarmay dadka fuqarada ah, faqiirkii wax soo gelaya, haddii xoolo u yihiin xoolo joogaya, kii noolaa haddii xilligaas noolaa waxaa soo gelaya oo kale, muxuu ahaa kii yaraa, kii weynaa, waxna waa soo gelaya. Haddii yihiin xoolo baaqi noqonaya, sida waqf oo kale, oo daartaas waqfigeeda wax u dardaarmay dadka haddii allaba kuu ranya fuqarada ah, waxaa soo gelaya mid daran doono oo xilligaa ahal aan u ahayn muxuu ahaa milki. Shuruud almuusaa bihi, shayga la dardaarmayo xoolihii ah oo qofka la siinayo shuruudda ay leedahay. Shuruud almuusaa bihi talaatatun: kownuhu maqsuudan, shaygaas la dardaarmayo oo laleeyahay hebel ba waxa la siiyey inuu yahay shay loo qastiyo intifaaciisa. Falaa tasixu alwasiyatu bidamin wanaxwihi mima laa yuqsad, inuu yidhaaho dhiig baan u dardaarmay hebel iyo wixii la mid ah waan loo qastiyin, marka inuu yahay shay maqsuudun bihi ah. Wa kownuhu, iyo inuu yahay qaabilan mid aqbala, qaabilan mid aqbalaya linaqli, guurin, ikhtiyaar ahaan uu guurayo. Maxaa loola jeedaa? Waa in yahay shay qofkan ka guuri kara dardaarmaha, qofka dardaaranka samaynaya wuxuuna u guuri kara ka loo dardaarmay, weliya marka qaabil linaqli. Wuxuu ku mithaaliyey sheekheennu famaa laa yuqbalu naqlu kalqisaas, shaygaan aqbalayn inuu guuro waa qisaastii oo kale. Qisaasta markaa waa dhaxal, qofka qisaasta leh hadduu dhinto waa laga dhaxlayaa, waa ridkiisiiba yaquumu maqaamahu, wuxuu istaagayaa meeshiisii. Laakiin hadduu yidhaaho qisaastan leeyahay waan oofsan lahaa, waxaan u dardaarmay hebel hebel oo nin kale ah, shay u guuraya maaha, ma aqbalayo guuris, ikhtiyaar ahaan uma guurayo, laakiin qahran wuxuu guurayaa sida dhaxalka qahran ugu guuri jira. Xoolahaaga markaad ka dhimatid warasadaa iskale lahaanshaha ay yeesheen ma ikhtiyaarkooda iyo ikhtiyaarkaaga miya mise waa si qahar ah? Waa si qahar ah. Marka ikhtiyaarana macnahaas buu la jeedaa. Waxay fuqahadu ka soo reebaan, shaarixaynuna xaashidana uu ku sheegayaa, low awsaa bihi liman huwa calayhi saxa.
Wa kaana ibraa'an wa isqaata. Qofba wax lagu leeyahay dhiig, qisaas buu ku leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hebelow, qisaastii aan lahaa oo dushaada ii saarnay waan kugu dardaarmay." Iyadu waa ansax. Waxaana macnuhu noqonayaa inuu yidhi: "Waan ku cafiyey, waan kaa beri yeelay." So xaq umale inuu yidhaaho: "Hebelow, qisaastii waan kaa cafiyey." Ilig buu ka riday. Qisaas dil un maahe, ilig buu ka riday. Isaguna wuxuu leeyahay qisaasu sin, iligii inuu ka soo rujiyo, ka rido. Soo ma leh? Hadduu yidhaho: "Iligii qisaastan kaa oofsan lahaa waan ku siiyey, adigaan kuu dardaarmay," waxay yidhahdeen culammadu waa wasiya, ila wasiyu isticmaalay. "Awsaytu lak" buu ku yidhi, soo maaha? Wasiyaas waa ansax. Macnuhu wuxuu noqonayaa alisqaad walibraa, macnaa abraytuka, waan kaa beriyeelay qisaasta iliga buu macnuhu noqonaya. Marka waa ansaxaya. Wa kownu mubaaxan, iyo inuu yahay mubaax. Almuusa bihi, inuu yahay shay mubaaxa oo lagu intifaaci karo. Falaa tasixu bimisbaarin wa naxwihi. Ansax maaha alaabta muusiga oo kale inuu u dardaarmo, khamri inuu dardaarmo, qaad inuu dardaarmo iyo wixii la midka ah. Shardu siiqati alwasiya, wasiyada siiqada ay leedahay shardigeeda. Shardu siiqati alwasiya lafdun, waa dhawaaq, yushciru, ku dareensiinaya, bihaa, wasiyadii. Inuu isticmaalo odhaah ku tusinaysa dardaarankii inuu dardaarmay. Tusaale ahaan, waxay noogu iman doontaa suurada suurat alwasiya. Suurat alwasiya an yaquul, inuu dhaho weeye Zaydu, Zayd: "Awsaytu licamrin", Camr waxaan u dardaarmay, "bimi'ati diinaarin", 100 diinaar. Waa siiqadii. Maanta almuusi waayo, almuusa lahuna waayo, almuusa bihina waa xaggee? Almuusi waa Zaydun, almuusa lahuna waa kuma? Waa Camrun. Almuusa bihina waa xaggee? Waa 100 diinaar, 100 diinaar. 100-ka diinaar markaa waa maqsuud, wuxuuna aqbalay inuu gurguuro, qofkan gacantiisa ay ka baxdo, qof kale gacantiisa ay gasho. Waa mubaax oo waa shay lagu intifaaci karo. Aw yaquul, wuxuu awsaytu lilfuqaraa. Tii hore waxay ahayd jihatun khaasa, hal shakhsi bay, tanna waa jihatun caama. Awsaytu lilfuqaraa, fuqaradii wuxuu dardaarmay bihaadihi asiiqa, macnaha awsaytu lilfuqaraa bimi'ati diinaarin, isagoo siiqada isticmaalaya, 100 diinaar buu dardaarmay. Iyaduna waa jihatun caama. Almuusi waxa weeye waa Zayd, almuusa lahu waxa weeye waa jihatun caama wa fuqaraa ah. Waxa la dardaarmayna waa maxay? Waa 100 diinaar. Fuqarada looma shardiyo in la garanayo, ashqaas ahaan loo garanaye, waa sifo guud. Waxaa ka mid ah shuruudda aanu shiiku aanu sheegin qadarkeedu inuu noqdo thuluth. Oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam xadiidkii ku yimi qisadii Sacd ibn Abi Waqaas, markuu yidhi: "Xoolahaygo dhan ma dardaarma?" Maya. Nus ma dardaarmayo? Shadri? Maya. Thuluth. Athuluth wathuluthu kathiir, wa fii riwaayati kabiir. Thuluth haa dardaaran, laakiin waa badan yahay. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haddii isha laga laaban lahaa oo thuluth hoos looga degi lahaa baa ficlaan lahaa. Waayo nabigu wuxuu yidhi thuluthku waa badan yahay, oo rubuc oo kale la dardaarmi lahaa. Marka dardaaranku inuu yahay athuluth fa aqal iyo ka yar. Shaqsiga loo dardaarmayo waa inaanu ahayn shaqsi dhaxal leh. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka ansaxay: in Allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqah, laa wasiyata liwaarithin. Alle qof walbaba xaqiisa waa siiyey, laakiin waaridku wasiyo male. Waa xadiid saxiix ah. Waxaa soo raray xadiid kale oo Imaamu Daari Qudni uu soo saaray: laa wasiyata liwaarithin ila an yujiiza alwaratha. Waaridku Dhaxal ma leh inay fasaxaan mooye dadkii warasada ahaa. Xadiidkaana dacfiga ku jira, laakiin macnihiisu waa saxiix. Dadkii warasada ahaa hadday dhahaan waan fasaxnay oo aabe wuxuu wiilkan siiyey waan u ogolaanay, waa ansax. Aliisaau luqatan waxa weeye aliisaal, gaadhsiin. Waa sharcan, sharci ahaana ihbaatu tasarufin, tasaruf in la sugo weeye, mudaafin, kaasoo loo tiiriyey, limaa shay bacda almowt, geerida ka dambeeya. Kan waxa weeye kii hore wuxuu ahaa xoolo ayuu ahaa qof la siinayey, siismaduna ay tahay bacda almowt, geeri kadib. Soo saas ma ahayn? Kan waxa weeye inuu qofku yidhaaho: hebelow, waxaan kuu dardaarmay carruurta inaad u maamushid markaad dhinto, xoolahayga carruurta inaad ka warhaysid. Marka isaga hool baa lala soo doontay, waxba lama siin. Waxaa loo yaqaana alwasiyu iyo alisaa. Marka waxaa kala saartaa alisaa walwasiya. Isaa wasiya waa maxay? Waa qof xoolo loo sugay oo xoolihii in ka mida loo gooyey oo la yidhi: hebelow, markaa dhinto adigaa iskale. Waa wasiya. Kanna waa maxay? Waa hool loo xil saartay, loo egmaday qofkan oo la yidhi: markaa dhinto hooshaa ii qabo, deynka iga bixi. Waa wasiya, waa isaa. Xoolahayga maamul, hebel waxaa iga deyn ba ku leeyahay, iga soo qaad. Waxa weeye alisaa. Marka waa ihbaatu tasarufin, tasaruf in loo sugay, tasaruf macnaa camal iyo shaqo in loo sugay qof, mudaafin limaa bacda almowt, tasarufkaasoo geeri kadib dhici doono, geeri kadib loo tiiriyey, macnaa geeri kadib uu qofkuu samayn doono. Arkaan lisaa, arkaan lisaa arbacatun: muusin, dardaarmi; wasiyun, kan wuxuu ahaa muusa lahu buu ahaa. Kan maxaa loo yaqaana? Wasiyun, kii wax loo dardaarmay, maamulka ama xaq ilaalintii tasaruf loo dardaarmay. Wa muusan fiihi waa shaygii, waa deynku ka bixinayey, waa shaygii loo dardaarmay inuu qabto tasarufkii. Wasiiqatun iyo odhaah. Shuruud lmuusi, shuruud lmuusi arbacatun. Qofka dardaarmay shuruuddiisu waa afar: altakliif walxuriya walow fii bacdihi. Uriya mukalaf. Mukalaf macnaheed waa maxay? An yakuuna caaqilan baaliqan. Walxuriya, inuu xor yahay, walow fii bacdihi, xornimaduba yaanay noqon mid kaamile, qaar ka midaba xor a noqdo. Waxaa jira nin loo yaqaan almubacad. Mubacad waxa weeye waa addoon in ka mid ay xor tahay, nus ba xor ah, rubuc ba xor ah, thuluth ba xor ah. Waa bacdi. Bacdigu kala barh maaha luqatan Soomaali ahaan marka fasirayno. Bacdigu waxa weeye taa'ifatu min ashay wain qalla, waa shayga in ka mida, waa qaar iyo in weeye bacdi. Ilaa muu yaraado, 1% markuu yahay waa bacdi, 99%na waa bacdi. Marka mubacad waxa weeye waa qaar xoraysan yahay. Marka kala barh buu xoraysan yahay, ka badan buu xoraysan yahay, ka yar buu xoraysan yahay. Wax loo yaqaana mubacad. Mubacadku marka xoolo wuu yeelan karaa, inta xornimada uu ka yahay buu xoolo ku yeelan karaa. Hadduu maanta uu soo shaqeeyo, xornimadiisu kala barh ay tahay, barhna ay tahay addoonnimo, uu soo shaqeeyo oo $100 uu soo helo, $50 isagaa iskale, 50na sayidka ayaa iskale. Ilaa awoodda iyo xoogga iyo kartida uu isticmaalay badh isagay saafi u tahay, badhna nin baa iskale, nin baa la wadaaga xooggiisa. Soo waadix ma aha? Marka muxuu yeelanayaa ninkii? Soo 100, soo 50 ma yeelan? 50kaas maamulkiisa iyo tasarufkiisa isagaa iskale. Waa odhan karaa marka: xoolahaygii hebelow in maamul markaa dhinto, ila xooluu leeyahay oo ku yeeshay bibacdi xuriyatihi, xornimadiisa qaarkeed, inta xornimadiisa ah oo ku yeeshay. Soo waadix ma aha? Marka walow fii bacdihi, xornimadu aba ahaato bacdigiis in ka mida. Walikhtiyaar iyo doorasho, iyadoo de waa inaan la khasbin. Wa wilaayatun lahu cala almuusa fiihi, iyo inuu saldanad iyo awood iyo welinimo uu ku leeyahay iyo maamul ku leeyahay sheega uu dardaarmayo, inay de xoolihiisi oo wilaaye ku leeyahay, maamul ku leeyahay. Idaa kaana amra tiflin, Hadduu yahay ilmo yar arrinkii, aw majnuunin, ama mid waalan, aw maxjuuri safahin, ama mid safa ahaan loo xajriyey, ibtidaa'an min asharci, iyadoo xagga sharciga macnaha ka timi oo ka bilaabatay. Cibaaradan dheer marka wuxuu la jeeda ninkanu waa inuu yahay shay isaga uu maamuli karo, shay uu maamulkiisa uu leeyahay, wilaayadiisa leeyahay, macnaa weli waa inuu yahay ilmihii. Haddii allaba ku ron yahay, majnuunkii waa inuu weli u yahay, maxjuuru safahin waa inuu weli u yahay. Maxjuuru safahin marka hadduu ilmuhu imtixaankii ku foosi waayo, ilaa markuu ilmuhu qaangaadh uu ku dhowayay, wabtalu yataama soo lama oran, waa la jarribaya, waxaa lagu jarribaya almumaakasa, gorgortankii. Isagu iibka kala goyn maayo, laakiin iibka inta hore buu maamulaya. Waxaa la odhanaya tugaanka: haye, ninkaas baa iib rabay, wax ka iibi, intaa iga sii. Maya, kaa sii maayo. Haddii uu si fiican uu howsha u maamulo, gorgortan fiican uu sameeyo oo aan la baqsiyin, dhowr jeer ay soo laalaabato, ilmahaasu waa ilmo xoolihiisa lagu aamini karo. Markuu baaliq uu noqdo baa loo dhiibaya xoolihiisa. Sax mata mise maaha? Way fahanteen soo maaha? Laakiin gorgortanka markuu sameeyo, ilaa nin wax iibin kara maahe, weli mujarab maaha, welina ma qaangaadhin. Gorgortanka markuu sameeyo, waxaa iibkii la wareegaya, kala goynta la wareegaya. Heshiiska markuu soo gaadhay, waxaa heshiiskii kala goynaya weligiisa, sida macruufka ah. Haddii markaa uu ku fashilmo howshaas, waa maxjuurun calayhi bisafahin. Markuu weynaado ilaa muxuu ahaa, waa la jarribay, jarribkii muxuu ahaa waa ku foosi waaye, marka xoolihii looma dhiibi karo. Kaas waa ibtidaa'an. Ninkan heshiiskii buu muxuu ahaa, imtixaankii waa ku foosay, caadi buu noqday. Haddii allaba kuu roon yahay, markuu weynaaday buu xumaaday oo xoolihii wuxuu ku bixiyey fii maa laa yacniihi ghaaliban, shay macnaa aanay ugu jirin sida badan buu ku bixiyey xoolaha, aw fii xaraamin ghaalibin, ama xaaraan buu ku bixiyey haalib, marmar maaha, ama yuqbanu fi lbeyci qibnan faaxishan ghaaliban, inta badan beeca waa lagu khiyaameeyaa. Hadduu sidaa uu noqdo, yuxjar calayhi, waa la xajriyaya cinda jumhuur alculamaa. Marka xajriga kan xaakimka xajriyaya, khilaafan liabi Xaniifa. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay hadduu weynaado xajri dambe male, waa lama xajrin karo. Laakiin fuqahada shaaficiyada waxay qabaan iyo jumhuur culamaa, madhabka Shaafici iyo Axmed iyo Maalik, waxay qabaan hadduu 80 jir yahay oo safiih uu noqdo xilligaas in laga joojinayo tasarufka maalkiisa. Marka kan halka markaa dadka loo dardaarmayo, looranayo xoolaha u maamulo, waa ninkee? Waa ninkii ku foosi waaye. Marka fooska insha Allah tacaala inaan soo marnayna waa u malinaya. Imtixaanka waxa weeye cindamaa yuqaaribu, muxuu ahaa, markuu u dhow yahay buluuqa. Markuu baaliq noqdana muxuu waa la imtixaami karaa, labadaba waa la imtixaami karaa. Wabtalu yataama. Marka haddii la dhaho maanta agoon maaha, waa qaangaadh, oo nebigu wuxuu yihi laa yutmac bacda ixtilaamin, qofku markuu qaangaadho agoon ma aha. Waxa weeye biictibaari maa kaan, oo siduu berigii hore ahaan jirin. Shuruud alwasiyi sabcatun. Wasiga kan wax loo dardaarmayo, xoolaha iyo tasarufka loo dardaarmayo, waxa laga rabaa toddoba shardi. Alislaam, inuu yahay muslim. Hadduu gaal yahay meel lagu aamini karaa caruur lagu aamini karaa? Albuluuq, qaangaadh. Hadduu sabi yahay, sabi ma lagu aamini karaa iyo xoolihiis? Kii lahaaba maa loo daayo. Alcaql waa iska waadix. Alxuriya iyaduna waa waadix, oo qofka addoonka ah awooddiisa iyo adeegiisa nin baa iskale, hadduu dana usoo fasixi maayaba. Markaad tirahda addoon hebelow, caruurteeda xoolaha u maamul, ama lacagtii hebel uga soo qaado, deynta ka soo qaad, ama deynka iga bixi, oo sayidku yidhao dhaqaaqi mise halkaa i fadhiiso, awood miyuu leeyahay? Marka isagana kuma habboona isaagu. Walcadaala, inuu yahay qof cadli ah, sifatu cadaala inuu leeyahay. Hadduu faasiq yahay amaana male. Wa cadamu alcajzi can tasaruf, Iyo inaanu macnaha awoodin tasarufka. Alcajz waxa weye cadam alqudra. Caajis Soomaaliga saan u isticmaala, hebel waa caajis ama caajis baan ahay ama cajsi baa haya oo wahsi soo maaha. Laakiin Carabta wuxuu taqaanaa cajziga cadam alqudra, qofka inaanu shayga aanu awoodin. Cajaza bimacnaa laa yaqdiru, ma awoodo. Marka tasarufkii inaanu qofka aanu awoodin, haddaad tira howshay qabo aanu qaban karin, looma dardaarmi karo. Wa cadamu alcadaawa, iyo cadaawad inaana u dhexayn baynahu qofka loo dardaarmayo wa bayna almaxjuuri calayhi, qofkii la xajriyey. Labadii qof, maxjuuru calayhi bisafahin ama maxjuuru calayhi bisigarin, iyo qofka loo dardaarmayo la yiro arrimahooda ka warahay oo maamul oo carruurta kori, haddii cadaawad ay ka dhexayso ka warrama, soo mushkilad maaha. Tusaale ahaan, halkan wuxuu shiikhu sheegayaa, wuxuu suureynaya see cadaawada uga dhexayn kartaa, laakiin suuro ka dhow baa sheegaynaa. Wiilka ayadii adigoo og ayadu inaana u ficnaan carruurta oo ilmaha yaray necab tahay, markaad tidhaahda hebelaayey adiga wiilkaas howshiisa kaaga tegid, oo marka horeba ay doondoonaysay oo bacsanaysay oo maagisay oo nafta u keenaysay oo cadaawad ay dhex taallay, markaas meel fiican dee qofkii cadowgaa dhigi maayo qofkii oo waa ku kacsan yahayba. Waxaa jirta dhinna, macnaha tuhun baa jira. Waxaa laga yaabaa inuu isagoo cadaawad u haya inuu xaqii u guto, waa la arkaa. Laakiin inta badan bini aadamku qofka cadaawadda u hayo uma xaq baxo. Saa darteed ba waxaa la yidhi waa inaanay cadaawad ka dhaxayn ilmaha yar ama ninkan waalan ama maxjuurkaas qofka maamulaya, waa inaanay cadaawad ka dhaxayn daahira oo muuqanaysa. Shuruud almuusaa fiihi, shuruud almuusaa fiihi ithnaan weeye: kownuhu tasarufan maaliyan, inuu tasaruf maali ah. Falaa yasixu aliisaau fi taswiiji naxwi bintihi aw ibnihi. Weliyaa xoolo, xoolaha u maamul, biilkaa isii, deenkaygii soo qaad, deenka iga bixi, gurigaa carruurta u sii dhammaystir iyo wixii la mida. Hadduu yahay gabadheeda sii guuri. Guurka wilaaya jirto, niman baa la wareegaya. Haddii aabba uu dhinto waxaa laga wareegaya de qof kale, weliyul abcad baa imanaya meesha, weli kalaa imanaya oo casaba ah. Wa kownu mubaaxan, iyo inuu yahay shayga la isku dardaarmayo shay mubaax ah. Falaa yasixu liisaau fii macsiyatin, shay macaasiya la iskuma dardaarmo. Hebelow haddaad dhinto hoosha dembiga ah aan ku jiray iisii dhamaystir, maya, ansixi mayso. Shuruudu siiqati liisaa, siiqada lagu gudanayo dardaarankan shardiga uu leeyahay. Shardu siiqati liisaa lafdun yushciru bihi, waa soo marnay. Suurat liisaa, suurat liisaa an yaquula zaydun, Zayd inuu dhaho weeye: awsaytu ilaa Camrin, Camar waxaan u dardaarmay fii qadaa'i duyuuni, deemahaygii inuu gudo, wa raddi wadaa'ici, wixii wadiico ah oo ammaano aan hayeyna inuu celiyo, wanadar, iyo inuu eego calaa awlaadi, awlaaddeeda, wa maxaajiiri, iyo dadka la xajriyey oo anuga aan mas'uulka ka ahaa. Aan eegno markaa arkaantii iyo shuruuddii. Awsaytu ilaa Camrin fii qadaa'i duyuuni waa siiqadii. Wasigii waxa weeye Zaydun almuusi dheh. Alwasiyu kii loo dardaarmayna waxa weeye Camr. Almuusa fiihi waa maxay? Qadaa'u duyuun, deenka in la bixiyo. Ma tasaruf maaliya mise waa wax kale? Sax. Mubaax ma tahay in qofka deenka laga bixiyo? Waa mubaax. Wa raddi wadaa'iciina wa tasaruf maaliya, soo sax maaha? Wanadar calaa awlaadi wa maxaajiiri, inuu carruurteeda ka warhayo oo ilaaliyo oo mas'uuliyaddooda iyo maamulkooda iyo kharashkooda ku ilaaliyana iyaduna waa la mid. Maxaajiir wuxuu ka hadlay waxaa weeye maxjuur, maxjuurun bisafahin buu ula jeedaa.
Allaba ku run yahay. Halkaa waxaa naga dhammaaday alfaraa'id walwasiya. Faraa'idkii wasiyaduna tacalluq baa ka dhexeeya, sida Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala ku wada sheegay Suuratu Nisaa. Marka labaduba waa xoolo la yeelanayo bacda almowt, geeri kadib. Marka halka ayuu noogu joogaya. Waxaan ka bilaabi doonaa cashirka casharkiisa insha Allah tacaala kitaabu nikaax. Billaahi towfiiq.